Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka Maarso sanadkan 2022. Idaacaddeenana saaxiib yaal saaki oo Siniina qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka xog culus oo ku saabsan Farmaajo lacagtii ugu badneed u adeegsanaya soo saarista guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa ka jira in Farmaajo uu ku booday Mursal lala damacsan yahay in guddoomiye baarlamaan uu ka dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed? Xogihii ugu dambeeyey iyo cadadka lacagta Farmaajo u adeegsanayo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo warbixin dheeraada inkaga hayo. Fahad Yaasiin oo ka hortegay loolan adag uu kusoo wajahnaa ee ku saabsan damaca guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddaba loolanka Fahad uu ka hortagay cidda uu ka hor istaagay inay la tartanto guddoonka baarlamaanka ayaan macluumaad badan inkaga haya saaxiib yaal. Gaalkacyo xalay mar kale waxay martigelisay doorashadii ugu adkeyd ee dhex marta xubno u tartamaya kuraasta baarlamaanka. Xildhibaan taageersanaa Farmaajo oo holka doorashada ka cararay iyo doorasho natiijo la-aan la mahdin oo magaalada Gaalkacyo ka dhacday. Farmaajo oo lumiye dhammaanba taageerayaashiisii magaalada Gaalkacyo iyo xubno badan oo asaga taageersanaa oo kuraas rabo magaaladaasi kuraastii kasoo waayay. Warbixin ku saabsan xaalka Gaalkacyo ayaan eegeynaa. Jahwareer xoog leh ayaa ka taagan magaalada Beledweyne xilli hal kursi maanta la dooran lahaana khilaaf ba-an uu ka taagan yahay. Jahwareerka magaalada Beledweyne iyo khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo heerkii ugu sarreeyay gaaray, xogihii ugu dambeeyay arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal warbixinadeena qeyb ka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo markii ugu horreysay uu gaaray dalka Mareykanka, ayna warbixin ku saabsan safarka Muuse ee Mareykanka ayaan xogo dheeraad inkaga soo gudbin doonaa. Kama marnaa xaalada Ukraine, caasimada Kiev oo noqotay mid martigelisa duqeymo iyo dagaalo isdaba joog ah, iyo dowladda Ruushka oo caawinaad militari weydiistay Shiinaha xilli uu xoogeystay dagaalka Ukraine. Dowladda Ukrainese waxay heshay taageero militari oo ay ka helayso dowladda Turkiga. Warbixinadan ayaan ku faaqidi doonaa 10-ka daqiiqo ee soo aadan saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkeena, subscribe inoo dhagan baleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada, aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaan ogaanay in janalkeena Sirta Wararka oo helay macluumaadyo xaqiijinaya madaxweyne Farmaajo lacagtii ugu badnaad uu rabo inuu ku bixiyo adeegsiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo ayaa la sheegay in dhowaan dalkaasi Qatar ama dowladda yar ay Qatar weydiisay taageero dhaqaale ee ku saabsan in mar kale xukunka ay talada dalka uu dib ugu soo noqdo. Farmaajo ayaa la sheegay in hadda uu sameynayo ilaa dhowr arrimood oo ku saabsan istiraatiijiyadiisa doorasho. Kow, Farmaajo iyo awoodiisa ayaa mar kale tijaabin doona, asagoo ku tijaabin doona guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka Farmaajo ku guuleysto oo shakhsiga uu rabo uu kasoo dhigo guddoomiye baarlamaan, ayay dad badan ay qabaan in mar kale rajada Farmaajo ay xukunka iyo talada Soomaaliya ay muuqan karto in mar kale uu kusoo noqon karo, asagoo isticmaalaya dhaqaalaha xaddhaafka ee dowladda yar ee Qatar ay ku tabarucayso maamulka Farmaajo. Farmaajo ayaa hadda la sheegay inuu toos u adeegsanaya dhaqaale, isagoo raba in xilka guddoomiyaha baarlamaanka uu siiyo shaqsi u arko qof ka gedmi kara nidaamkiisa. Farmaajo ayaa sida muuqata hadda aan isticmaali doonin guddoomiyihii baarlamaanka ee waqti mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo weli madaxtooyada dhex fadhiya. Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu rabo inuu isticmaalo qof cusub, wuxuuna u arkay in xilka guddoomiyaha baarlamaanka sanadkan in la siin karo inuu ku gudmi karo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen. Sababtoo Farmaajo Lafta Garan u xushay ayaa lagu soo koobay afar arrimood. Waa midda koowaad ee in Farmaajo uu arko Cabdicasiis Lafta Gareen inuu yahay shakhsiga keliya ee daacad u ah nidaamkiisa, uuna u hogaamsami karo amarada iyo rabitaanka Farmaajo. Laba, in Lafta Garan uu yahay shakhsi gedmi kara marka loo eego miisaanka uu leeyahay iyo sidoo kale codadka xildhibaanada uu soo saartay. Lafta Garan wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee maamul goboleed ee xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa maamulkiisa Koonfur Galbeed dhammaanba ka wada dhigay xildhibaano, waana sababta loo eegayo in Lafta Garan uu gedmi karo. Sababta saddexaadse, Farmaajo wuxuu Lafta Garan u arkaa nin heli kara codad badan marka laga reebo 77 cod oo Lafta Garan hadda uu gacanta ku hayso isaga uu soo saartay, kasakow in gorgortan iyo saaxiibtinimo kala dhexayso maamul goboleedyada kale oo codad ku filan uu ka heli karo, waana sababta kale ee Farmaajo u xushay Lafta Garan. Intaasoo sababood ayuu Farmaajo la sheegay inuu u xulinayo Lafta Gareen, asagoo u arkay inuu yahay shakhsi gedmi kara, codad fiicanna heli kara, waqti iyo dhaqaalina ay gelin karaan.
Laakiin waxaa la sheegay in Farmaajo uu diiday in waqti dhaqaale uu geliyey Maxamed Mursal oo hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka. Maxamed Mursal iyo weliba sidoo kale Farmaajo ayaa ah laba nin oo isla soo shaqeeyey marka loo eego muddo kororsigii iyo weliba sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey dalka. Laakiin Farmaajo ayaa hadda u muuqday mid uu ka doorsaday Maxamed Mursal Lafta Gareen oo u arko nin miisaan weyn kule beesha Raxweyn ama beelaha Digil Mirifle la isku yiraahdo, iyo nin gagadmi kara marka loo eego, codad fiicanna heli kara baarlamaanka dhexdiisa, galaangal fiicanna kule maamul goboleedyada, saaxiibtinimona ay kala dhexayso. Waa sababtaas sababta Farmaajo la sheegay. Farmaajo ayaa aaminsan in Mursal ama shakhsiyaad kale ay qaadan karto in waqti badan, lacag badan ay kaga baxdo dhismihiisa, ololihiisa iyo in sidoo kale codad fiican uu helo. Tallaabadan ayaa Farmaajo wuxuu u sameynayaa inuu ku xisaabtamo guddoonka baarlamaanka. Haddii guddoonka baarlamaanka shaqsiga isaga uu wato uu ka dhigo, tani ayaa ka dhigan in asaga doorashadiisu ay fududaan karto. Tusaale, haddii Lafta Garan guddoomiyaha baarlamaanka uu kusoo baxo, waxaa la sheegayaa in Farmaajo durbo uu ku xisaabtami doono codadka Lafta Gareen uu helay oo tiro miisaan badan ah, isagoo intaas keliya ha qarash garayn doono, inta kalena u arki doono kuwa isaga mucaarad ku ah, uusan waqti badan kaga bixin doonin. Waana tan kale u fududeyn doonta Farmaajo. Dhaqaalaha Farmaajo ee doorashada ayaa ah midaan qarsooneyn. Dhinaca kalena, Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in is-horstaag bareera uu ku sameeyey loolan adag oo kusoo wajahnaa oo ka hortagay xilkiisa guddoonka baarlama gudoomiye ku-xigeenka. La taliyaha amniga ee qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa qaaday tallaabo kaga hortagaya loolan xoog leh oo geli lahaa isku dagiisa ku aada inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee koowaad ee golaha shacabka, sidoo ogaaday janaalkeena. Fahad Yaasiin ayaa meesha ka saaray qorsho xildhibaan uu ku noqon lahaa taliyihii hore ee hay-adda NISA, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, kaasoo hadda rabay inuu noqdo gudoomiye, waa kaasoo rabay inuu noqdo xildhibaan. Kursigiisana wuxuu yaalaa magaalada Gaalkacyo. Waxaase hadda sare loo qaaday rajada ah Fahad Yaasiin, maadaama uu ka ordayay Bashiir Goobe oo ay isku qoondo ay yihiin marka la joogo awood qaybsiga beelaha, oo ay Fahad iyo sidoo kale Bashiir Goobeba hal beel ay kasoo wada jeedaan. Waana sababta uu kaga ordayay Fahad in Bashiir Goobe oo xildhibaan noqdo. Haddii xildhibaan Bashiir Goobe uu noqdo, waxaa laga yaabi lahaa inuu noqon lahaa shakhsiga ay wadato xukuumaddu ayna dhisi lahday. Sida uu ogaaday janaalkii Sirta Wararka, kursiga tirsigiisu ay Hoob 18 uu u sharaxnaa Bashiir Goobe ayaa loo asteeyey qoondo dumar ah. Arrintan ayaa la sheegay in Qoorqoor uu ka codsaday Fahad Yaasiin, waxaana kusoo bixi doonta qof dumar ah oo uu keensaday Bashiir Goobe. Waxaana la sheegay in Bashiir Goobe qudhiisa loo sheegay oo aan laga qarin arrintana lagu qanciyey in musharaxnimada Bashiir Goobe uu ka tanaasulo, qof dumarana uu keensado lagu bedelo kursigaasi, maadaama asaga Fahad Yaasiin uu diiday. Sida uu ogaadisa janaalkiina Sirta Wararka, kursigan ayaa loo asteeyey qoondo dumar ah, waxaana kaalin xoog leh kulahaa dadaalka badan lagu bixiyey in qoondo dumara laga dhigo Fahad Yaasiin, oo si toosa madaxweyne Qoorqoor saacadihii ugu dambeeyey ula hadlayay. Sida aanu ogaanaysa, Bashiir Goobe ayaa lagu qanciyey inuu iskaga haro tartanka. Tallaabadan ayaa ka dhigay in Bashiir Goobe aanu soo geli doonin golaha shacabka, islamarkaana uusan isku soo sharaxi doonin xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uu Fahad hadda u sharaxan yahay. Fahad ayaana ka baqayay Bashiir Goobe in xildhibaan uu noqdo kadibna isku soo sharaxo kursigan. Si kastaba, in meesha laga saaro Bashiir Goobe kama dhigna in Fahad uu si sahlan ku qaadan doono kursigan, balse waxaa la iska leexiyey oo keliya caqabad kale oo Fahad kusoo wajahnayd oo isku dayi lahaa in kursigan uu hamiyo. Loolinka kursigan ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa ah mid xoog leh oo ay ku lolomi doonaan dhinacyo kala duwan, waxaana saadaasha koowaad ah in kooxda Farmaajo ay tijaabin doonto iskudagooda ah dib usoo laabashada xukunka. Haddii kooxda Farmaajo iyo Fahad loogu adkaado kursigan, ayaa ka dhignaan doonta rajadooda xilka madaxweynaha in hoos u dhacdo, xaalkan uu kusii xumaado, sida saadaashu ay xaqiijinayso. Iskudayga kale ah inay guuleysto ayaa ah mid kaloo isna halkiisa. Iskudaygan oo kale oo guuldareystay 5 sano ka hor, markaas 2017, Faarax Sheekh Cabduqaadir oo saaxiib dhulo ah Xasan Sheekh Maxamuud la rabay in loo sameeyo in lagu soo saaro xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee ku-xigeenka, waasoo guuldareystay iskudaygaasi wakhtigaasi. Gaalkacyadan daawadayaal, haddii aan eegno, doorashadii ugu adkeed ayaa xalay ka dhacday koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoo weliba musharaxii wadatay Villa Soomaaliya ay maalgelinaysana howlka doorashada oo iskaga cararay oo iskaga tegin. Waxaana lasoo gebagabeeyey tirinta codadka kursiga tirsigiisu ee 195 oo xalay tartan adag uu ka dhacay magaaladaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagey ayaana ku guuleystay kursigan oo laisla soo gaaray wareegii labaad, maadaama waa tartan furan, wuxuuna ahaa midkii ugu adkaa ee saddexdii Tartan ee maanta ka dhacday, shalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, saddex musharax ayaa ku kala tartamaya, lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Maxamuud Nuur Iimaan iyo Maxamed Saciid Faarax. Waxaana tartanka kursigan wareegii labaad laisla soo aaday. Waxaa wareegii koowaad la helay 44 cod, waxaa helay Maxamed Saciid. Cabdiraxmaan Cagaweyne 35 cod ayuu helay, halka Maxamed Iimaanna uu helay 20 cod. Tani ayaana ka dhignayd in loo gudbi doono wareega labaad oo Maxamed iyo Cabdiraxmaan bay u gudbeen. Cabdiraxmaan Cagi ayaa wareega labaad ku guuleystay codad gaaraya ilaa iyo 54, halka musharaxa Maxamed Saciidna looga adkaaday 47. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa kursigani ku fadhiya Cabdikariin Dhalac oo aada u taageersan Farmaajo, kaasoo iskaga haray tartanka kadib markuu ogaaday inuusan guul kasoo hoyi doonin tartanka. Waxaa aada loo nacay dhammaanba dadkii garbaha u ahaa, daacadan u ahaa Farmaajo inta xukunka uu joogay, kuwaasoo intooda badan hadda ay lumiyeen kuraastii ay ku fadhiyeen, waana niyajab weyn oo soo wajahaya nidaamka Farmaajo. Natiijadan waxay mid aan la mahadin oo Gaalkacyo xalay ka dhacday. Dhinaca kale, jahwareer xoogle ayaa maanta ka taagan magaalada Beledweyne, iyadoo xiisad culusna ay ka taagantahay magaaladaasi. Kadibse waxaa xoogeystay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ina gaartay darajadii ugu sarreysay. Wararka laga helayay magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in khilaafka ka taagan doorashada kursi ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo aada u xoogeystay, kaasoo qorshuhu ah in maanta magaaladaasi lagu doorto. Khilaafka ayaa ka dhashay shahaadasiinta musharaxiin u taagan kursiga tirsigiisu ee 004, iyadoo ay xaalad adagna ay gashay gacan ku haynta, waa xaalad adaga gashay doorashada. Sidoo kale gacan ka hadal ayaa xalay ka dhacay hoolka doorashada, iyadoo leerkii la damiyey xarunta ayna ka socotay diiwaangelinta musharaxiinta doorashadu maanta la qaban lahaa. Guddiga doorashada ayaa laba dhinac u kala qaybsamay, kuwaasoo qaarkood la sheegay xataa in gacan ka hadal uu ku dhexmaray hoolkii doorashada ee xalay dadka lagu diiwaangelinayay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isna xalay soo saaray qoraal uu ku sheegay in laakiyay doorashada maanta ka dhici leeday magaalada Beledweyne kursiga 004 ah, isagoo sababtan ugu dhigay amni daro, cabasho iyo weliba baasha iskale kursigan oo qayladhaan xoog leh keentay. Khilaafka u dhexeeya xubnaha guddiga doorashada Hirshabelle ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo boggii Facebooka guddigaas ay la wareegeen hal xubin, isaga oo sidoo kalena la sheegay in meesha laga saaray sawirada iyo warbixinadii musharaxiintii shahaadada la siiyey. Mar dambe ayaa bogga Facebooka lagu faafiyey qoraal ah in lala wareegay Facebooka, dibna ay usoo celin doonaan gacan ku-haynta guddiga. Waxaana lagu sheegay in magacyada afar musharax oo u tartami doonta kursiga 04 waa 004 beri maanta ayuuna qorshe u ahaa. Guddiga doorashada ayaa diiwaan geliyay guddiga xulista ergada iyo musharaxiinta u taagan kursiga tirsigiisa 004. Doorashada kursigan ayaana la filaya inay ka qabsoonto maanta Siniina magaalada Beledweyne. Hase yeeshee xiisad xoog leh ayaa magaalada ka taagan. Khilaaf iyo jahwareer ayaa ka taagan magaalada Beledweyne oo salka ku haysa khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, kaasoo ku kala aragti duwan kuraastan. Waxaana socda shirar ay leeyihiin guddiga doorashada Hirshabelle iyo ka madaxda maamulkaas, kuwaasoo la filaya in xal laga gaaray khilaafka. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa isna la filaya Cali Guudlaawe inuu iskaga soo tago magaalada Beledweyne haddii uu daba dheeraado xal u helidda khilaafka asiga iyo Dabageed ka dhexeeya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, daawadayaal, markii ugu horreysay ayuu gaaray dalkaasi Mareykanka, isagoo ku sugan magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka, halkaasoo la sheegay in dowladda Mareykanka kula kulmi doono. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan wasiiro, ganacsato ayaa gaadhay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka, halkaasoo ahaa maamuus sare oo si weyn loo soo dhaweeyey madaxweynaha. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa halkaasi kusoo dhaweeyey oo ku sugnaa madaxa sare oo dowladda Mareykanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ku jiro wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Ciise Kayse Maxamuud, safiirka waa Maxamuud oo ah safiirka Somaliland dalkaasi Mareykanka, Ambasador Bashiir Goth iyo qaar kale oo kamid ah jaaliyadda Somaliland ee magaalada Washington ku sugan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la dejiyay hotel ku yaala bartamaha magaalada Washington, wuxuuna halkaasi kula kulmi doona xubno kamid ah dowladda Mareykanka. Washington ayaa lasoo sheegayaa in ay qaabili doonto madaxweynaha, waa madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi, kaasoo la sheegay in xubno kamid ah gobolka iyo barasaabka Washington ay la kulmi doonaan. Xogtu waxay sheegaysaa lama kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Wuxuu iska diiday la kulanka Muuse Biixi, waxaana sababta lagu qeexay inay tahay maadaama Muuse Biixi uu yahay maamul goboleed Soomaaliya hoostaga, uusan ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaa darteedna uusan la kulmi karin Oo ay aada u adagtay in mustawo ay ku wada kulmaan asaga iyo Joe Biden, laakiin waxaa la sheegay in Muuse Biixi ay wada kulmi doonaan barasaabka gobolka ama duqa magaalada Washington oo ay kulmi doonaan iyo xubno kamid a xildhibaanada Mareykanka oo qaarkoodna Kongareeska ku jira. Waxaana la sheegay dadkaas ay qeyb ka tahay Ilhan Cumar. Wixii macluumaad ah ee kasoo kordha waan eegeynaa, saaxiib yaal. Ugu dambeyna, Ruushka caawinaad militari iyo weydiistay Shiinaha xilli ay sii kordhayso duqeymaha ka soconaya magaalada Kiyef, caasimada dalkaasi. Ruushka ayaa qalab militari weydiistay Shiinaha xilli weli ay socdo duulaanka uu ku qaadaya Ukraine, waxaana sidaasi ku waramaysa wargeysada ugu waaweyn ee Mareykanka uu ka mid yahay Washington Post iyo Final. Waxaana lasoo sheegayaa saraakiil Mareykan ayaana xogtani warbaahinta u dusiyey. Sarkaal kamid a Mareykanka ayaa sheegay in suurtagalnimada ah in heshiis cusub oo dhexmara labada dowladood, balse ma uusan bixin faahfaahin ku saabsan nooca hub iyo dhaqaale ee Ruushku ka heli karo xukuumadda Shiinaha. Financial Times ayaa sidoo kale ku waramaya in Moscow ay taageero dhaqaale oo dheeraada ay ka codsatay xukuumadda Beijing oo xulufo weyn la ah Ruushka, xilli la go-doomiyey dunida inteeda kale go-doon xoogle ay saareen xukuumadda Ruushka. Afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Washington ayaa sheegay in aan marna sax ahayn oo aysan maqlin caawinaad toos ah oo Moscow ay weydiisatay Ruushka, sida ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa isna qorsheynaya in toddobaadkan uu la kulmo dhigiisa dalka Shiinaha, isaga oo kala hadli doona arrimaha ku saabsan taageerada ay siiyaan Ruushka iyo cawaaqibka ay ka dhaxli karaan haddii Shiinuhu isku dayo in Ruushku taageero militari uu siiyo. Waxaan si toos ah iyo si hagar la-aanba ula xiriirnay xukuumadda Beijing. Waxaan weydiinay cawaaqib xun ay ka dhalan karto iskuday walba oo ku saabsan wax ka baxsan cunqabateynta la saaray Ruushku inay sameeyaan oo ay taageeraan Ruushka, ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda Mareykanka. Ma ogolaan doono in Ruushka cawanaad haba yaraatay xitaa hal la siiyo, maadaama xayiraad weyn la saaray oo dunida inteeda kale laga go'doomiyey. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wasiirka maaliyadda Ruushka Antonio Salvin uu sheegay in qaar ka mid a keydkii dahabka iyo lacagihii qalaad ee Ruushka oo u muuqday mid gabaabsi sii maray. Wuxuu intaasi ku daray in Moscow ay helayso caawinaada Shiinaha ah oo ay qasab tahay si walba ay reer galbeedku cunuqabateyn ay u saaraan aysan arrintaasi waxba ka dhibi doonin. Duulaanka Ruushka iyo Ukraine ayaa daawadeel u muuqda mid sii xoogeysanaya, iyadoo 2 toddobaad xoog leh dagaaladu ay socdaan. Magaalada Kiyef, caasimada dalkaasi Ukraine, ayaa lasoo warinaya in dhowr iyo toban gantaal xalay lagu dhuftay. Macluumaadkan oo dhammaystiran iyo wixii kale kusoo kordha xaalada Ukraine iyo Ruushka, saaxiib yaal, idaacadeena duhurnimo ayaa naga xasuusina.